Soomaalidan aan la isku sheeganin, haddeer ka hor waxaan soo joogay nin dhakhtara oo intay gabar u timid baaray oo yidhi beerkaa dhagaxya kaaga jiraan. Markuu qalow dhagaxyadii waa ka waayey yidhi, haddana lacagtii u xirtay gabadhii. Nin kasta oo dhallinyaraa markii xaaraantaasi lagu koriyo, ilmihii waxay noqonayaan ilmo firqaa oo dadka dhibaateeya. Waxyaalaha keenaysa dalku inuusan degin oo mashruuc kastaba mashruuc ku bedelayo oo ku bedelmayo oo maarata dhibaato ku soconaysa waxaa weeye waa xaaraan xalaasha oo maarata loo leexanayn, xaaraanta oo maarata la quudanayo. Waxaa kaloo kuu soo haray waxa weeye wadaadadii maarata la dhihi jiray markii maarata la yaabo masaajidka la aadaa la dhihi jiray. Masaajidkii isagiibaaba qayra ka yeeraysaa, wadaadadii ayakiibaaba kamid ah kooxahaas maarata wadaad kastaba isridinayaan. Toddoba waxaa jirta adigu intaasoo manhaj oo niman culumaah oo kala sheeganayaan oo ayakii isku ridanayaan iyo maaragtay iyo corruptionka qayb ka yihiin ayaa maaragtay miiska noo saaran. Xildhibaanada waxa weye waxaa kamid ah example meeshan kalluunka la yiraahdo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, maaragtay saddexda ku-xigeen ayaa maaragtay markii aan runta ka sheego ayaa laga siiyey dhul kiiba 2 milyan oo ku kacay. Qofkiiba 2 milyan uu siistay, meeshiyaa dhulkii ku yaallaa. Dadkii lacagta laga qaatay dhulkii haddeer maantay waa iska dhisayaan, laakiin hadhow wax xalaala u noqon maayo dadkaasu. Marka waa dad dhacmay oo wixii yarka hayadii sheegteen ganacsatadaas laga dhacay. Qofku markuu shaqo tago, meel tago, meeshaas waxa uu kasoo boobo mushaarka uu qaato laguma xisaabtama, waxa uu boobaya lagu xisaabtama. Waxa sidaas u yaal marka waxa weeye ilmaheena waa kusii halaabayaan, dalka mustaqbalkiisiina madoobaad mugdi uu kusii gelaya. Waxaa mida kale, Soomaalidu hal dhaqan oo ay ku dhaqanto, waxaa la rabaa dhaqankaas inaan iska bedelo. War luuqadan ajnabiga annaku umana dhalin mana lihin, afkanaga af Soomaaliga ahaan leenna. Qofkuna inuu turjubaan wataa adduunka meelay ceeb ka tahay ma jirto. Wiilal dhalinyaro ahoo shaqo ku helaya oo maarata turjumaannimadaas ku shaqeynayo oo luuqadiina si fiican u turjumi karaa jooga, ayakiyaa kuu turjumi kara. Haddeer ka hor aniga ninaa yidhi maarata wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha gee. Waxaan idhi xaggee jaamacadda Oxfordan ka soo baxay? Waa kaxeeyey. Markaan wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha geeyey, shahaadadii inta anakoo meeshii fadhinaa maaragtay emailkeedii la gala, shahaadadii nambarkiisa uu wataa loo dira. Shahaadadan annaka nagama soo bixinay yidhahdeen. Ninkii hoosaan ula showr, xagee ka keentay? Hindiyaan kusoo samaystay ugu yidhi. Ma fahamte? Marka maxaan kuu sameeya? Waad ujeedaa shaqaan meeshaan kaala raadinaya sidaanana ku haysata. Waayahe, waxaa la yidhi shaqaale caadiya ma lagugu qoraya oo maaragtay saddexdaada boqol ma iska qaadanaysa? Haa buu yidhi. Qof aqoon lahu marka haaha ma dheheen. Marka dadka sidaas waxa sidaas u yaallaa dhammaantood wada yihiin. Midda kale, waxyaalahaas foolxumada oo maaragtay ka dhacay hosbitaalkaasi Banaadir waxa weeye nin Xasan ku xiran oo ama qof dhabarka ka taagan yahay weye, ama xildhibaannimadiisii uu isleeyahay o buuq kugu kicin. Marka qofna waxba kama qaadayo. War waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka shaqadaas oo kala haaya oo Xasan oo kale ka haysta waxa weeye wuu xishoodaa, wax fara badan uu ka xishoodaa. Wuxuu xeerayaa maaragtay ehelka iyo maaragtay dadkiisa inuu berri kusoo noqon doono. Marka waxaa kuu soo haray sida ay haddeer u dhaqmayaan oo ah inay dadkii shirarka maaragtay hoteelada u diidaan oo maaragtay dadkii ay maaragtay u dabardaayeeyaan oo dhulka in laga boobo uga shaqeeyaan oo dhulkii in Xasan maaragtay uga dadka lacagta uga dhaco ka shaqeeyaan oon hadhow waxaasu xalaal noqonayn. Sidaas dadkiina inaad u lugoydiin siyaasadiinu hal maalin oo maaragtay ku noolaanshaha hadday noqotay, ma waxaan u malaynayaa arrintaas inaad ka shanlay doontiin oo bulshada dhexdeeda hadhow cisi iyo sharaf aad kula soo noqoto aadna helin. Midda kale, waxaa kuu soo haray waxa weeye wiilasha 11 qof weeye waxaa Xasan maaragtay la jooga. 11-koodu isma salaamaan, ma fahamta? Heshiis maahan. Xasan mid kastaba hadda waa nin oday oo ka khibrad badan, mid miduu iskugu diray, mid kastaba midka kale iska fiiriya. 24 saac markay kuu yimaadaan ayakaa iscaynaya oo midba midka kale ku leeyahay anigu waa fiicanahay, kaasaa tuuga. Waxa weeye haddeer ka horan wuxuu ka sheekeynayey wasiir waxaa Xasan loogu noqdaa orod baarlamaanka tag soo feertan, markaas kabacdiyaa wasiirnimadaada aada helaysaa. Xildhibaanada sidaasay wasiirnimada ku qaataan. Marka maamul sidaas u dhisan oo dacdaradaas iyo dhibaatadaas u dhisan, Soomaali isku hadlay karto aamineyna ma jiro. Dad dib heshiisiin ugu soo noqonaya oo ah maaragtay nimankaa jooga maaragtay Jubbaland iyo Puntlandna sugi mayno. Mid iyadiya midaanaaba sii kala tegaysa. Marka waxaan rabaa arrintaas foolxumada maaragtay in maaragtay dadku ay fakeraan waxay yahay. Waxaa kaloo kuu soo haray inaan hal mid ummadda Soomaaliyeed fahamsiiyaan rabaa, midaasoo ah qofku waayo aragnimadiisa waa inuu dadka uga faa'iideeyo. Waxaad ogaateen dalkan marxalada fara badan uu soo maray. Marxaladda maanta oo marayo marxalad ka xun ma jirto, waayo midnimadiisii iyo jiritaankiisii dhuleed ayaa khatar ku jira.
Waxa weeye example, waqooyiga waad la socotiin oo maanta waxay marayaan maaragtay markii ciriiri la geliyey, koox kaloo waxaa haysata oo sidaanoo kale u samaysan. Waxa weeye haddeer ka hor waxaa yimid niman maaragtay odhanaya waxbarashadanadii sida ay noqotay maaragtay ka hadlayo maaragtay Hindiya ayaa dalkan yimid. Waxay iiga sheekeeyeen dalkan maantay, waxay yidhaahdeen waxbarashadiisa waxbarashada ugu hooseyda markii loo fiiriyo caalamka ayay levelka ugu hooseyday kaga jirtaa. Waayo waxa weeye 2,000 oo iskuul ayaa Xamar ka furan, 2,000 oo hosbitaala ka furan. 2,000 oo hosbitaal iyo 2,000 oo iskuul, waxa weeye wax capacity-ga laga rabay ama iskuul ama hosbitaal laga rabay mid lahu kuma jiro. Waxa weeye qof kastana waxay rabaan iska samaynayaan. Maalin dhaweed iyadoo dalku dal islaama yahay ayaa mid ilmahan kasoo ridayaa gabdhaha xayeysiin sameeyeen oo CID da lagu xiraa la igu yiri oo lagu soo xira. Macnaha dadkiiyan waxay shuruuc ay dadku maaragtay ninka dhakhtarka uu ku shaqeeyo ma haysto, qof walbaba wuxuu rabo iska samaynaya. Waxay ku mashquulsan dowladdu meesha joogtaa oo la sheegayaa waxay kaliya ku filan tahay inay lacagta dadka ka gurato, ma fahamtay? Jid ma dhisto, cusbitaal maaragtay dad ma daaweyso. Waa kuwii gabdhuhu maaragtay ku umulayeen maaragtay cusbitaal Banaadir banaankiisa waa kuwii ku dhalayeen. Waxa sidaas u yaala oo iyakii isku dhaliilaya ruuxoodii, waxa sidaas u yaala marka oo maaragtay dhibaatada ah maanta waxay u baahan tahay Soomaali wax inta uga naxa maaragtay sidii looga badbaadin lahaa jidkaas rag qaadsiiya. Waxaa kaloo kuu soo haray waxa weeye wadaadadii maaragtay la dhihi jiray markii maaragtay la yaabo masaajidka la aadaa la dhihi jiray, masaajidkii isagiibaaba qayra ka yeeraysaa, wadaadadii ayakiibaaba kamid ah kooxahaas maaragtay wadaad kastaba isridinayaan. Toddoba waxaa jirta adigu intaasoo manhaj oo niman culumaah oo kala sheeganayaan oo ayakii isku ridanayaan iyo maaragtay iyo corruptionka qayb ka yihiin ayaa maaragtay miiska noo saaran. Midda kale, dowladaha cadowahoo Soomaaliya inay burburto rabtana gacantay nagula jiraan. Waxaasoo dhan dad inta mafukariinahoo Soomaaliyaho inta u yimaada sidii dalkan marxaladaas looga bixin lahaa maaragtay ku fakeraya inay yimaadaana aada u fiicnaa lahayd. Waxaa kuu soo haray dad fara badana waxay ugu yidhaahdeen dadka haddeer maaragtay siyaasadda u hanqaltaagaya see yihiin. Waxa weeye waxba waxbay dhaamaan qofku markuu maaragtay dhibaato ku dhaco, dhibaataba dhibaatay dhaanta. Markii toddoba xanuun kusoo maraan, xanuunka ugu xanuunka markaas ku haya ayaa maaragtay aada leedahay Ilaahu yaa kaa fujiya, kuwii kale maaragtay waad hilmaamaysaa siday ahaayeen. Marka Soomaali xanuun fara badana haysta, xanuunyadaas marka haystay qayb ka tahay oo dhibaatada. Waxaa kaloo kuu soo haray aan rabaa inaan wax yaroo faallaa ka bixiyo wiilasha dhalinyarada oo aan heshiiska ahayn oo haddeer hor istaagga ku sameeyey hameen dhaweed odayaashii maaragtay shiray oo shalay ku shiray maaragtay meeshaas hor istaagga ku sameeyey oo u diiday shirkooda maaragtay u diiday. Waxaan rabaa inaan fahamsiiyo dadku aayahooda inay ka tashadaan. Haddaad diidiin, dadku waxay samaynayaan wax adinku aadna hadhow xakamayn karin. Marka sidaas daraaddeed midka idinsoo dirayaa dadkiinuu idinku diraya. In la idinku diro dadkiina haddaad aqbashiinna, waxa weye markii horeba bulshada idinkoo meel xun ka taagnaa haddana meeshii kasii xunaad ka tegaysiino in bulshadu waxaan la idin quuri lahayn oo maaragtay dad Soomaalidu qabyaalad kama kortee mid idinkugu hili lahaaba meesha ka baxaya. Marka midaas in la gaaro ha ka shaqaynina. Taas subaxdii la gaarana maaragtay culays fara badana maaragtay idinku imaan doona. Waxaa kaloo kuu soo haray maantay dalka shirkadaha Xasan Sheikh oo maaragtay canshuuraha qaada oo dadka boobaya oo iyo kuwa dhulalka gadaya iyo kuwa maaragtay haddeer hantida boobaya, waxa weeye dadkii way ku ilbaxeen oo way barteen. Wixii haddeer ka dambeeya waxay sugaan waa in sidii la iskaga qaba lahaa lagu fekero, waayo wax sharciyada oo wax ku qaadaanna ma haystaan, wax sharciyadahoo maaragtay ay ku shaqaynayaanna ma jiraan. Marka midaas waxaan ka oran lahaa maaragtay maadaama haddeer ay gabaabsi tahay wixii ku howlanaa sidii wixii kaleoo Ilaahay risaaqad uga dhigi lahaa inay raadsadaan. Waxaa kaloo kuusoo hartay war cabsida maaragtay ibnul aadanku Ilaahay buu ka baqaa. Haddii waayo qofku markuu ogyahay in Ilaahay abuurto Ilaahay ka baqaa, laakiin qofku markuu sida loo dhaqmayo markaad fiirido qofkuba ma aaminsanin in Ilaahay abuurtay. Waayo hadduu aaminsan yahay waxyaalaha lagu dhaqmayo in maaragtay wadaadkii uu aayadda maaragtay u sameeyo si maaragtay qaab daran u fasiro oo dadkii maaragtay si xun u fahamsiiyo oo diinta Islaamka macaal dhaawac lagu gaarsiiyo, dhakhtarkii inuu dadkii maaragtay ribix ka dhex goobo oo dadkii boob ugu bilaabaan oon hosbitaal la isku aamini kara caawa aysan jirin, ee qof walbaba Hindiya iyo la kala aadayo Masar oo aan ka Soomaalida ka aqoon badnayn. Masar Soomaalida kama aqoon badna markii runta la sheego, waan joogi jiray, waan aqaanaa. Hindiya waa dhici kartaa inay ka qalab fiican yihiin, laakiin Soomaalida dad xoogaa wax bartay, inkastoo dhalinyaradii dadka gudihiisa ku bartay ay Soomaalidan aan la isku sheeganin. Haddeer ka hor waxaan soo joogay Nin dhakhtara oo intay gabar u timid baaray oo yidhi beerkaa dhagaxya kaaga jiraan, markuu qalow dhagaxyadii waa ka waayey yidhi, haddana lacagtii u xirtay gabadhii. Marka sidaas dhakhaatiirta ah iyo maaragtay kow hosbitaal kasta markaa tagto wuxuu ku odhanayaa 9 dhiigaa lagaa qaadaya ama 12 dhiig. 12-kaas dhiig waxa weeye lacagtuu ku bararsanayaa, 12 dhiig oo la qaadayaa ma jirto. Dhiigga markuu qaado qalab uu kusii baaro maaragtay oo uu ku sameeyo maaragtay shaybaar levelkaas gaarsiisan oo dhiigaga qayb cadday karaa ma haystaan, dalkana lama keensan. Waxaa kuu soo haray markii dadkii sidaas noqdeen, nin kasta oo dhalinyaraa markii xaaraantaas lagu koriyo, ilmihii waxay noqonayaan ilmo firqaa oo dadka dhibaateeya. Waxyaalaha keenaysa dalku inuusa degin oo mashruuc kastaba mashruuc ku bedelayo oo ku bedelmayo oo maarata dhibaato ku soconaysa waxaa weeye waa xaaraan xalaasha oo maarata loo leexanayn, xaaraanta oo maarata la quudanayo. Qofku markuu shaqo tago, meel tago, meeshaas waxa uu kasoo boobo mushaarka uu qaato laguma xisaabtama, waxa uu boobaya lagu xisaabtama. Waxa sidaas u yaal marka waxa weeye ilmihiina waa kusii halaabayaan, dalka mustaqbalkiisiina madoobaad mugdi uu kusii gelaya. Waxaas marka dad culimo ah oo maaragtay oo Ilaahay dartiis maaragtay usoo istaagana ma haysano. In maantay dadkanagii isgubaan, islaayaan, maaragtay maalin walbaba qof maaragtay dab lagu daarayo oo maaragtay aan telefishinada ka fiirsano oo reer hebela maanta aarsaday la yidhaahdo leeba, dadka waxa sidaas u yaal inaan saas ka yaxyaxi weyno waxa keenaya waxa weeye diin la-aan iyo waxa weeye iyo dadnimo xumo wey. Taas marka sidii looga bogskoon lahaa in lagu fakeraa loo baahan yahay. Sidaasaan rabaa marka inaan warbixintaa yartaa kusoo koobo, sidaasaan maaragtay. Wallaahi hadda anigu hadda waaba aqaanaa horta sideedaba qofku wasiirada lagu sheegaho waa xildhibaano kulligood. Waxaana kursiga lagu siiyaa inuu Xasan u codeeyo, wuxuu yidhaahdo gacanta u taago, aqoon laguma siiyo. Waad la socoteen haddeer ka hor shir caalamiya inuu ka qayb galay ee la yidhi maxaa wasaaraddaada maaragtay u qabsoomay, ee wasiirkii lagu yidhi, ee wuxuu u sheegay oqoo waayey oo macaal. Waxaa mida kale Soomaalidu hal dhaqan oo ay ku dhaqanto, waxaa la rabaa dhaqankaas inaan iska bedelo. War luuqadan ajnabiga annaku umana dhalmana lihin, afkanaga af Soomaaliga ahaan leenna. Qofkuna inuu turjubaan wataa adduunka meelay ceeb ka tahay ma jirto. Wiilal dhalinyaro ah oo shaqo ku helaya oo maaragtay turjumaannimadaas ku shaqeynayo oo luuqadiina si fiican u turjumi karaa jooga, ayakiyaa kuu turjumi kara. Marka sidaas inuu watana wuu ceebsanayo, macnaha wuxuu iska dhigayaa ilaa qof kastaba shahaado faalsa ah oo ma fahamto Xasan uu u geystay buu maaragtay haystaa, shahaado maaragtay meel ka soo baxday ma haysto. Haddeer ka hor aniga ninaa yidhi maaragtay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha gee. Waxaan idhi xaggee jaamacadda Oxfordan ka soo baxay? Waa kaxeeyey. Markaan wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha geeyey, shahaadadii inta anakoo meeshii fadhinaa maaragtay emailkeedii la gala, shahaadadii nambarkiisa uu wataa loo dira. Shahaadadan annaka nagama soo bixina yidhahdeen. Ninkii hoosaan ula showr xagee ka keentay? Hindiyaan kusoo samaystay ugu yidhi. Ma fahamte? Marka maxaan kuu sameeya? Waad ujeedaa shaqaan meeshaan kaala raadinaya sidaanana ku haysata. Waayahe waxaa la yidhi shaqaale caadiya ma lagugu qoraya oo maaragtay 300 ma iska qaadanaysa? Haa buu yidhi. Qof aqoon lahu marka haaha ma dheheen. Marka dadka sidaas waxa sidaas u yaallaa dhammaantood wada yihiin. Midda kale waxyaalahaas foolxumada oo maaragtay ka dhacay hosbitaalkaasi Banaadir waxa weeye nin Xasan ku xiran oo ama qof dhabarka ka taagan yahay weye ama xildhibaannimadiisii uu isleeyahay o buuq kugu kicin. Marka qofna waxba kama qaadayo wax kastoo dadka lagu samey. Waxa kaloo kuusoo hartay waad la socotiin haddeer 60 qof oo Soomaaliyaha Hindiya ku xiran oo badahaas laga qabtay. Dowladda Hindiya waxay ka aruuridaa Soomaalida badaha, kuwa doonleyda macal way aruuridaa. Markay geedo Hindiyay ku xirtaa. Wax daba kacaho ma jiran. Qof Soomaaliya oo xaquuq caalamka kule ama dalkiisa ulaho ma jiro. Oo maaragtay marka nin aan naftaadiina wakiil kaaga ahayn inuu canshuur kaa qaato, amnina ku sii karin, waa kaa xoog badna wey. Marka kaa xoog badni waktigeedu waxaa la rabaa inuu soo dhammaado oo dadku maaragtay intay qaataan qof walbaba waxaa laga qaadaya xaaraan inay yihiin, inay inta dareemaan ay usoo jeestaan, inay maaragtay yidhaahdaan laga qaadi maayo waxaan mar dambe. Wallaahi markaan runta kuu sheego, hadda waxa weye waxay sheegtaan ayaku hadda qof wakiil ka dhigtay ma jireen, nimaa shaqaalahaan u qortay. Waayo qofku wuxuu dad matalaa markuu dadku ay soo doortaan. Dad lasoo doortayna maahan, dad cisi iyo magac ku lahaa jiray dadkana maahan. Sidaas daraaddeed nimankaas waxa weeye iyakuna way is yaqaaneen, annakuna waa wada garanaya, dadkuna wuu yaqaanaa. Marka nimankaas waxa weeye wax kale kama shaqeeyaan uun dabandaaniyada iyo dhibaataynta dadkooda ehelkaahay ka shaqeeyaan. Dadka ay sheegtaan inay ku matalaan siyaasadda ayay dhibaateeyaan.
Waan la socotaahoo wax aan bulshada Muqdisho degan ku dhicinaa hal reer keliya loo geysto, oo kamid tahay in maaragtay dhulkii laga barakacsado oo la gadgato oo maaragtay Xasan mitir mitir u iibsado, lacagta maaragtay uu ka gurto oo uu dadku rabana siisto, qaar xildhibaanna siisto oo ku laaluusho xildhibaanada. Waxa weeye waxaa kamid ah example meeshan kalluunka la yiraahdo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, maaragtay saddexda ku-xigeen ayaa maaragtay markii aan runta ka sheego ayaa laga siiyey dhul kiiba 2 milyan oo ku kacay. Qofkiiba 2 milyan uu siistay, meeshiyaa dhulkii ku yaallaa. Dadkii lacagta laga qaatay dhulkii hadeer maantay waa iska dhisayaan, laakiin hadhow wax xalaala u noqon maayo dadkaasu. Marka waa dad dhacmay oo wixii yarka hayadii sheegteen ganacsatadaas laga dhacay. Sababta keentana Xasan wuxuu ku qanciyaa markay dadka u tagaan, aniguna madaxweynaan ahay, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne u ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweyne u ahaa, Aadan Cadde madaxweyne u ahaa, wixii iga dambeeyey iyo wixii iga horreeyeen madaxweyneyaalay ahayn, warqadahoodiiba lagama daba tegin, tayadii laga daba tegi maayo, qaata dhulkan. Midaasna sax maahan. Xasan sharciyadu wax kuma bixin. Waxa weeye dadku waxaa la rabaa inay ogaado dowladdu waxay leedahay wax la yidhaha xaraash qaran ayay leedahay. Wasaarad ayaa lahaa jirtay, wakaaladaa lahaa jirtay oo xaraash qaran maaragta qaadi jirtay. Wakaaladaasi waa naadi jirtay. Waxaa la samay jiray waxa la yidhaha bid. Bid macnaheedu waxa weeye in dadku ku tartamaan shaygaas. Markay ku tartamaan, qofkii u lacag bata ayaa dowladdu markaas ka qaadan jirtay. Lacagtaas laga qaado dadka meesha la gelinayo oo qaranka uu gashanayo meel la yaqaano oo loo wada yaqaanay ahayd oo dadka maaragta dan u ah. Kow, dadka marka dhulka laga kicinayo dowladdu waxay samayn jirtay dadka dhulkalay siin jirtay. Dadkii dhul lama siin. Waxa weeye waad ujeedaa cadaalad darrada in qofkii inta la suro maaragtay katarabiil la suro ayaa banaanka lagu daadiyey oo maaragtay banaanka ilmihii gurigii oo raashinkii u karsanayo oo maaragtay ilmihii qadaynayaan ayaa inta loo yimid dhabarka inta laga soo geliyey gurigii darbiga laga soo dumiyey ayaa banaanka lagu daadiyey. Markii horena waxaa ka qaatay maamuladii hore horeo jiray ayaa u sharciyeeyo oo warqad siiyey. Sharciyeyntii hore ma jirtaa layihi, sharciyeyntan dambe waxa weeye ayaa jirta. Marka sharciba sharci buu burinayaa, sidaasaa dadka maaragta lagu furanaya. Dadka saas lagu furanaya wax u dacwoonaya iyo wax u hadlayaa ma jiraan. Marka waxaas waxaan hubaa ha dheeraato ama ha dhowaatee inaysan sharciyad noqonayn, hadhowna dadkaas lacagta iska geliyeen inay ku khasaarayaan wax la hubo wey. Aada umahadsanti.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.